Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare idin leeyahay. Inta ii dhegaysatoo dhan waa reer dabiib. Waxaa ii dhegaysanaysaan Ilaahay idankiisa waa inaa wax iga faa'iidaan, adinkana waa idinku soo celinaa. Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, adduunka la kaashada, isku hagarbaxa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, isku roon ma ruqato. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Inta isalaanta, inta ii duceyso, inta waxyaabaha aan ka shaqeeya dhiirigelinta si guud iyo si gaar ku nasato, isku roon noqotay, dhammaantiin salaan sare idin leeyahay. Allah idinla garab galo dhiirigelinta, dheefta, ducada, dadaalka, daryeelka. Waayo dadka dadaalayaba in loo duceeyo waaye. Waxay u dulqaadanayaan waxayna weligood howl ka dhigin, I mean, howl qabad ayna weligood qaban ayay galeen. Hadday tahay isqurxin, hadday tahay iscaateyn, hadday tahay isnafaqeyn, hadday tahay isla tacaalka howlaha dhoodhoojinta haweenka, fertilityga. Mararka qaarkood dadku meel fogay ku dhaceen. Dadka qaarkood waxay dhahaan 5 sano ka hore lay deyriyey, 4 sano ka hore lay deyriyey, 2 sano ka hore lay deyriyey, 10 sano ka hore lay deyriyey. Waaba iska rajabeelaba. Dhiirigelintaa kor ii soo qaaday, wax badanaa igu soo kordhay, cilaaj qur-aanaan sameeyey, nafaqaan gaday, qarashaan galay, quruxaan dareemay, farxadaan dareemay, nadiifinta jirkaygaan dareemay. Amiin, tacab badanaaba iga maqnaa, haddaa Ilaahay indhaha ii kala furay, haddaan baraarugay. Guusha ugu weyn iyo ta ugu yarba Allaha iisoo hooyay aniga inta islaamay. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa run, arrimahaasoo dhan waa run, laakiin ogaada, Ilaahay baa wax wado, Ilaahay baa wax oge. Gabdhaha oo dhan ma wada aha heegan. Heegan waxaa la dhahaa like ready, like diyaar ma wada aha. Qaar dhaqaalaha reebo, qaar arrinkaanaan ka hadlayna fahmadiisa reebto. Qofka markuu wax fahmi karo uma maleeyo dadka dhan inay wax fahmi karaynin. Weliga Allaha ha u malaynin. Adiga haddaa wax fahmi kartid, maasha Allah, nuurka Allah kuu saaro, Allah kuu sii wado, Allah kuu sii siyaadiye fahmadda. Dadka dhan inay wax fahmi karaan ha iska dhaadhicinin. Adiga dhaqaala haddaa haysatood bidixda ka tuura kartood wax walba hagaaji karto, dadku ma wada hayaan dhaqaalo, dadku xataa ma wada aha xasil, dadku ma wada fahmi karaan da'da dumarka, dadku ma fahmi karaan xataa ciladaha haysta oo xanuunka ah. So waxaa dhacdo waxyaabaha qaarkood oo la yaab leh, la yaab leh. Amiin, aniga waa fahmi karaa naftirkeyga inaan la yaaba maaha, Ilaahu aana ku diimin, laakiin waxaa dhacdo macal ajnabi inaan kala kulmo mararka qaar, ama aaladaba aan ka helo, ama gabdhaha iisoo share gareen, ama aan ku arka aaladda, inay u maleeyaan xaq inay u leeyihiin wax walba in lagu garab qabto. Waxbaa private adigayna kuu xaniban yihiin. Haddaa fahanto, haddaa doonato, haddaa iskula xilato. Waa sida qofka markuu dabiibka fahmo, Ilaahay idankiisa, oo qarash iska bixiyo, oo waqti isgeliyo, oo boos u baneeyo, oo muxubo diyaarsado, oo sida layskula tacaalo u barto, oo hadhow u dhihi karo, oo maxaa dadka ka qaldan? May naftooda wax u qabsadaan? May naftooda diyaar u noqdaan? Waayo adigu waa fahansan tahay, ani waa fahansanahay. Inta fahansan way isfahansan yihiin, shimbirba shimbirkiisa ula duulaa. Laakiin intaan fahansanayn waxaa laga yaabaa wax $1 jooga inayna isku quurin. So topic muhiima, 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 maadaama gabdhuhu meeshaan dhagaysto ee aad u xushmeeyaan dhiirigelinta iyo isqabanqaabinta iyo wax ka fahanka caafimaadka, topicgaa laygu soo share gareeyay. Topicgan hadda ka hor noocaan oo kale qof hadlaa waan arkay, Soomaaliyaan badi kala kulmaa, ajnabi cagajiida xataa waa la helaa. Laakiin ka waran, wallaahi geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Gabadha arrinkan ka hadlayso hadda aan la yaabanahay, Ilaahu aana ku diimine, waa gabar madooba. Marka miis dadka qaar dhoobadooda meel laga wada qaaday hadalkii xigmadda lahay Soomaaliyeed markuu ahaa beentood maaha. Ani hadda gabar madoobaanahay, adigu gabar madoobaa tahay, Soomaali waaye ceynteenna. Waa laga yaabaa inay noqoto dhaliisheenna qaarkeen inaan waxba isku ogolayn, inaan waxba nala fahansii karin, inaan afqalaad ku hadlin, inaan bar aqood nahay.
Iyo in aan waaba la horumaraaba aanan fahamsanayn. Marka gabadhan cashirkaa noo soo raaci doonaa, insha Allah, xilliga cashirka inoo soo galaa qolalka hoose. Gabadhaan aan ka hadlayo ama gabadhaan hadda arrinkeeda aan ka hadlayo waa gabar, I think, haddaa carabkeeda dhadhamiyey, hadalkeeda haddaan dhageystay, accentka Englishka ay ku hadlayso waa madowga Ingiriiska. Waxay canaananaysaa gabdhaha madowga ah oo xanuunaadkan aan anigu ka hadlo ama aan videoyada ka sameeyo, fibroidka cilada loo yaqaano ama fiixda makaanka. Gabdhihii waxay ku canaananaysaa ama u sheegaysaa ama dadka waxay ka dhaadhicinaysaa dowladda Ingiriiska ama systemka Ingiriiska ee caafimaadka ma jecla gabar madow. Haa, maxay ku dhacday inaan gabar walba screening loo sameynin ama baaris loo sameynin intaynan uur qaadin? Waayo fibroid ilmaha way soo tuurtaa, dhiigga caadada way joojisaa, qalqalay ku ridaa gabdhaha, xoogaa systemka dhan ee raximka xanuuno, damqashay ku noqotaa jamaaca, kaadida, saxarada, socodka, istaagga, fooraarka, wax badanaa dhibo. Dhulka wixii kaaga dhacay ma qaadan kartid, xataa salaadiina fadhi ku dukatidaa dhici karta. Fo dadka qaar meeshay kaga taalo fibroida iyo sizeka ay tahayba. Okay, so waxaa dhacda marka gabadhi waxay leedahay gabdhaha qaar markay uur qaadaan kabacdi baa loo sheegaa. Fiiri, waxna beri bay jireen for free, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor baa free laysku siinayay. Maanta meel walba economigii wuu adkaaday. Qofka hadduuna shaqaysan dhaqaalaha waa ku adag yahay. Midda kale, dowladda ma bixin karta intaasoo milyan oo free ah oon qofkiina qofki uu awoodi karo. Basically waa wax ila qabo. Okay, wixii muhiima waa kuu qabanaa, sida hadduu qof jaboo kale. Caafimaadka Ingiriiska waa free, laakiin waxa freega waa basic. Okay, hadduu qofka gubto way ku dhaydhayayaan. Xataa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan wixii daawooyin hadda kabacdi farmasiyaha ka gada orod. Hadduu qofka jabo, definitely way kabayaan, carena way siinayaan ilaa ay ku kalsoonaadaan qofkaas inuu lugtiisa ama gacantiisa wax ku qabsan kara ama meeshuu ka jabayba. Indhaha oo kale haddii qofka loo fiiqa way ka bixiyaan. Scanada sida wadnaha, keliyaha, makaanka maybe inay ku siiyaan, laakiin careka, nafaqeynta, nadiifinta, jirdhisidda, waxaasoo dhan waa wax jeebkaaga waa. Marka baarista fibroidka, hadday gabadhu tiraahdo waa dhabar furmaa ama waa xanuunsadaa, waa laga yaabaa markay ku baarayaan inay kansar ahaan baarayaan. Diagnoskaasna qaliin hadduu noqdo ama riximka in la tuuray wixii lamida inay kaa bixiyaan, laakiin careka, nadiifinta, absolutely adaa lagaa rabaa. Waa sida guriga dowladda markii lagu siiyo, guriga uu maran yahay. In fact, guriga haddii xataa warqadii wax saarnaayeen way kasii fiiqfiiqaan iyo khatiifad iyo waxaas iyo si adiga aad derbiga u tirtirato, warqad u saarato ama u cadaysato, dhulka loox u dhigato ama dooqaaga khatiifad cusub u dhigato. Laakiin gurigaas qaada kuguma kordhinayaan, furahay ku siinayaan. Qalaas, isku aan iskugu imaano waaye. Daaqaduhu hadday jajabaan, albaabku hadduu jabo, tubooyinku haddayna shaqaynaynin, korontadu hadday aad ka shakida inay wax ka qaldan yihiin, iyo sanadkii mar gaaska oo lagu sameeyo check. Taasuna waxay ka mid tahay council taxka sanadka aa la baxdid daaseed. Laakiin guriga ii qurxiya, alaab ii dhig, aqli ma noqonayo. Marka markay noqoto naftaada, waxaa xaqu leedaha waa ku siinaan dabcan, ayagoon weliba kaa daba wadin oon kuu waceynin, "Kaale dhagaha iska soo check garee, kaale indhaha iska check garee, waa ku free, kaale ilkaha iska check garee," ayagoon ku dhehaynin. Haddaad doonato diyaar, haddaada doonanin ayaa noo baaqato, waa lacagteena. Gabadha marka waxay ku andacoonaysaa systemka aaba gabar kasta ay tahay inay baaraan. Abaay, giirkaagaaba dhibaaye, araggaagaa dhibaaye, tarankaagaa dhibaaye. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Marka maxaan anigeedi dhahaa mar walbe? Da' ku xisaabtan, caafimaadkaaga la xisaabtan, Ilaahay idankiisa nuurka Allah kuu saaray, caadadaada ku xisaabtan. Hadday wax kaa qaldan yihiinna, abaay, shilinkaagii gooskaaga waa laysbarahay tiri Soomaali. Adaa lagaa rabaa inaad lacag la baxdo, private ahaan raadsato, qur-aan raadsato, nafaqo raadsato, dhakhtar private oo ku baaro raadsato, si xilliga taranka uuna kaaga habsaamin. Waayo mar hadduu dhaqaaqo, abaay salaamo, qalbiga Ilaah kaama raaciyo.
Waa saas. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Isku roon maxay tiri Soomaali mar noqoto. Waa inoo in lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.